Godkan waxay ii sheegeen dadka deegaanka ah in la dhisay xilligii Siyaad Barre ee waxaa lagu keedin jiray dhuxush iyo waxyaalaha kale. Magaalada waxaa ka muuqda raadadkii uu ka tagay Talyaaniga. Runtii magaaladan waxaa degnaa jiray Talyaaniga, wuxuuna u bixiyey Victoria dal Africa.
Cabdiraxmaan Kaliito, kusoo dhawaaw Shalambood.
Shalow baan ka dhacdo dhiigga layga shubayaa, mooye lagu shukulayaa, shantii nabaaranoo qaba, jacaylkuna ku shidan yahay, ayaad igu shirbayse.
Asxaabta, maanta iyo safar. Maantana waxaa u socdaa deegaanka Shalambood oo loo yaqaano Victoria dal Africa, oo hadda ayaan inta ka camba bixi doonaa. Waxaan tagi doonaa Shalambood oo markaa u jirta 12 kilomitir. Insha Allah 12 kilomitir ayaan socon doonaa si aan u aado Shalambood. Runtii Shalambood mar badan aan ku haminaya inaan aado, laakiin alxamdulilah maanta ayay suurta gashay. Runtii Shalambood waa magaalo dalxiiska ku fiican. Insha Allah muuqaalkaana la socda, waxaan tegi doonaa meelaha ugu caansan Shalambood iyo meelaha loo soo dalxiis taga.
Maanta iyo Shalambood magaalada markaa ka soconaa insha Allah.
Shalambood weligaa ma tag?
May, ani Shalambood weliga ma tegin, markaana igu horeysa aan Shalambood aadi doono weliba subaxnimadan ilaa ay waxaa joogi doonaa Shalambood 11-ka insha Allah.
Meelaha dalxiiskana waan aadi doonaa.
Meelaha dalxiiskana waa aadi doonaa. Meel waxaa jirta oo xeeb oo jasiirad camal ah oo qurux badan oo
Haa, nimo camal aa ku taala bacaadka xiisaa u qabaa bacaadkii oo marka insha Allah bacaad qurux
socda haddaba nala socdo.
Sane maanta Shalambood u soconaa. Marka Shalambood weligaa ma tag?
Deegaankeena waa kasoo jeedo, waa kusoo barbaara waaye.
Waa kusoo barbaartay miya? Meelaha ugu caansan.
Meelaha 15 sana joogaa.
Shalamboodaan kula sheegtay. Marka Shalambood meelaha ugu caansan inaad tagnaa rabnaa oo loo dalxiis tagay meel
Horta Shalambood dadaa joogo, bacaadkii Dubayaa ku yaallo.
Oo nimo waa camal xamar.
Haa, macnaha kaas maba jiraba kana hadaa aragtid kaas ma xisaab ma kugu jiro.
Oo ka hadda aragtid kaas waa
Dubayaa joogtaa ku dhahay, bacaadkii Dubayaa ku dhahay, warka kuu soo koobay.
Sax.
Tiimaa joogo oo sharaf badan oo deegaankaasi dadka deegaanka ah oo aad markaasi dadka u soo dhaweeyo. Waxaan rajeynaa Kalitow nin weyn waaye, meelo badan Soomaaliyeed oo tegey, degmadan markuu joogay Shalamboodna oo ah magaalooyinka Markacadey lagu xasuusto deegaanada marka la yiraahdo, mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan gobolka Shabeellaha ka mid tahay. Waa taariikh deegaan taariikh weyn ku leh Soomaaliya waaye. Xitaa dowladdiisa Siyaad Barre astaan ku leh. Marka inaad tagtaan Shalambood ood marka imaataan oo Shalambood aadan tegin, ceebay idinku ahleed. Maanta haddii Kalito uu tagay Shalambood, marada waa celatay, marada waa ceshatay.
Ma insha Allah waa tagi doonaa muuqaal qurux badan.
Waxaan kaa rajeynaa muuqaal qurux badan inaad kasoo duubtid oo aad tagtid deegaanka Shalambood astaamihiisa. Dad badan ayaa joogo oo marti badan kor dhacayo, laakiin Kalito ha la soo dhaweeyo. Odaygiyaa dhahay ducaysana danta guud wuxuu leeyahay Kalito ha loo shido Shalambood.
Gobolkana kaxin doona Jacfar.
Maanta kaamirada isku haynaa le asi ma soconay.
Kaamirada soconayna ilaa Shalambood aa ka tageen.
Haye, diyaar waa soconay, qasab waa.
Ilaa meeq saac soconayna?
Walaa haddii daqiiqad meeqa waa?
5 saac iyo 5 waa. 5 saac wallahi.
5 saac iyo 10 waa, 9 daqiiq waa. Adi iyo bar waa tageynaa.
Bar waa tageen, intaas jidka kusii jiraan doonaa. Lay ku leeyahay.
Billahi nala socda.
Heestaan ugu turo.
Ana heestaan ma kasay.
Wandhoofayaasaa u tiri.
Adaaba kasays ana maxaa marka igu soo aadiyey?
Dadka codkaaga yar waa noo.
Fankina kusoo biirin waa la rabaa. Waa dhamaatay. Xasuus ay geliyeysaa yaa qaayo xasuus.
Inta ka aadi naagtaada maxaa?
Afgooye.
Waxaan marownaa Ceel Jaale, Shalamboodna waxaa noo dhiman 10 daqiiqo insha Allah, nala socda.
Safar baa la tagayaa.
Socota dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye.
Caadooyin Bakaaraha Shalambood ku arkay, Aamin Muuse, Raaxa Muuse iyo Cagooga ku arkay.
Shaqadaada hore aad soo xasuusatay miyaa?
Aad iyo aad, shaqadeedii hore aan soo xasuustay. Shalambood in the building.
Ugu dambeyn Shalambood waan imaanay.
Shalambood ugu dambeyn 15 kilomitir aa usoo jeexnay marka Cadey ilaa iyo Shalambood. Haddana waxaa ku sugannaanay Shalambood.
Kusoo dhawaaw Shalambood.
Cabdiraxmaan Shari Kaliitos, kusoo dhawaaw Shalambood.
Kaliitos, kusoo dhawaaw Shalambood.
Ugu dambeyn alxamdulilah, saacadooyin aan waddada aan kusoo jirnay waa soo gaaray deegaanka Shalambood. Waxaan soo jirnay 15 kilomitr wax ka yar. Marka insha Allah magaalada waa imaanay. Haddana waxaan tegi doonaa meelaha ugu caansan magaalada ee ugu khadiisan. Insha Allah nala socda. Salaamaya deegaanka Shalambood. Ada magacaa?
Maxmuud.
Maxamuud. Naaneystaana?
Ya.
Naaneys maleediyo?
May. Naanista Farfardo.
Ay ay.
Ibrahimo.
Ibrahimo, naaneystaana?
Ronaldo.
Ronaldo. Ayna?
Sharmaarke.
Sharmaake. Naaneystaadana?
Gawo.
Gawo. Waa dheertahay be, laakiin Gawo maxaa lagu bixiyey? Haye. Ayna?
Siciid.
Naaneystaana?
Neymar.
Ya?
Neymar.
Neymar ma lu dhaha? Laacib ma tahay? Si Neymar ama lagu gembi kartaa?
Ah.
Ya. Ay, adina?
Cabdikariim.
Cabdikariim. Naaneystaadana?
Fandhaad.
Ya?
Fandhaad.
Fanaad difaac ma tahay?
Ah.
Ya. Madax ma gal kartaa? Fanaad madax oo galaa. Ya. Mii bixis yani haddii idinka badin. Ya. Ya.
Waa arkay.
Salaaxa, salaaxa.
Ya. Salaax waa kaa wartaa.
Had intee xaafadee joognaa?
Xaafad Shalamboora joogta.
Xaafad had inta xaafadda magaceed?
Xaafadda Alee Bara.
Alle.
Alee Bari.
Shalowbaan ka dhacayo dhiga layga shubayaa, mooye lagu shukulayaa, shantiin abaaran oo qaba jacaylkuna ku shidan yahay ayaad igu shirbayse. Maxaad sheekadeeni?
Jeed waxaan dhex taaganahay wadadan dheer. Wadadan haddaa inta ka baxa waxay igeenay Buulomareer, Kunturwaare iyo dhulkaas ay igeenay. Haddana haddaa inta kasii baxnana waxay igeenay magaaladeedii Afgooyo iyo Muqdisho. Waxaa soo gaaray warta Shalambood. Runtii wartaa ujeedi reer Shalambood dhan way yaqaanaan. Ya, reer Shalambood way yaqaanaan. Haddaad ka mid tahay dadka degnaa jiray Shalambood ama hadda degan, wartaan xasuus noocee ay kugu leedahay? Ugu horeyd aan ka bilaabno wartaan waay. Insha Allah waxaa tegi doonaa goobo kale oo qurux badan. Sidoo kale waxaa laga sheegay in magaalada Shalambood ay leedahay meel bacaad ah. Ya, meel bacaad oo qurux badan, Dubai umaleynaysa kii oo nimowga oo Xamar oo ka daran yahay. Marka insha Allah iyadana meeshaas waa tegi doonaa, meelo badanaa tegi doonaa. Marka nala socda. Shalambood maa ku dhashatay?
Ya.
Shalambood maa ku dhashatay?
May.
Hee.
Sacuudi.
Sacuudi maa kusoo dhashat? Af Carabi ku hadalba. Af Carabi makasi? Ya, makaa dhudhum.
Nacas intaa shirisay dumarkii dabaal, maxaad sheekadeeni nacas intaa shirisay dumarkii ugu sheegtay shalagalab hay sheeganina yahay.
Waxaan dhex lugeynayaa suuqyaraha deegaanka Shalambood. Runtii suuqan hadda waa cidlo, laakiin maalmaha Sabtida, Isniinta, Arbacada iyo maalmaha maalmo ayuu leeyahay suuqa oo dadka oo dhan ay wada imaadaan. Magaalada waxaa ka muuqda raadadkii uu ka tagay Talyaaniga. Runtii magaaladan waxaa degnaa jiray Talyaaniga, wuxuuna u bixiyey Victoria dal. Haddana waxaan taaganahay ilbaabka warshadii hore ee bariiska deegaanka Shalambood. Warshadan hadda ma shaqeyso, laakiin xilligii dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre way shaqeyn jirtay. Haddana waxaan taaganahay ilbaabka laga galo isbitaalka deegaanka Shalambood. Runtii isbitaalkan wuxuu ka mid yahay meelaha ugu qadiisan deegaanka Shalambood. Waa isbitaalkii deegaanka. Marka insha Allah asigan hore usii gali doonaa, isoo baxa. Hadda aan dhex socdo waxaa loo yaqaanaa Godka Bakaarta, waxayna ka mid tahay meelaha ugu caansan magaalada marka ugu qadiimsan. Godkan waxay ii sheegeen dadka deegaanka ah in la dhisay xilligii Siyaad Barre ee waxaa lagu keedin jiray dhuxush iyo waxyaalaha kale. Runtii godkan hadda laakiin qashin aa lagu shubaa, laakiin godkan markaa aragto waa god weyn badan.
Aad u weyn. Tan waxaan dhex soconaa xaafadda Gedwiif.
Way igu cusub tahay Geed Wiif.
Gedwiif maxaa loo bixiyaa isdhihi kartaa?
Waxaa maqli jira xaafadda Damale iyo Ifya akhri la dhihi jira, Afgooye ku maqli jira. Hadda Shalambood magac cusub waa ku maqlay.
Gedwiif Alaba'ay, Alaba'ay miya?
Alii Bade, Alii Bade.
Ma karoorina magacano.
Reer Shalambood cimaamadiina ma haystaane. Wili suuqiisa ku dhex wareegoonaa. Markaa kasoo taga Shalamboodaa dhex joognaa. Marka Shalamboodna mooto bajaaj mitaala, laakiin mooto oo feecom le waaye.
Ya.
Bajaaj mitaala.
Maxay ii dhowyahay ninkaa bajaaj mataala?
Ay, mooto bajaaj waa taala alle suuqa Shalambood. Reer Bakaarana waa ogtiin in badan badeecadahan Shalambood ka socotaa, nyaanyadan Shalambooda laysoo dhiibi waa dhihi jirteene. Hadda Shalambooda dhex jooga, nyaanyaa soo dhiibi rabaa hadda. Reer Bakaara isla socon hadda waa maqal.
Bakaar adaa soo shaqey jirtay?
Anaa kasoo shaqey jira, haa.
Meeqa maraa nyaanyo Shalambood gaday?
Wallaahi Ma dhow nyaanyo Shalambood, bismillah. Nyaanyadan inta leekan Shalambooda laysoo dhiibi waa la dhihi jire. Hadda Shalambood anaawa dhex joogabo.
Nyaanyadii maantana adaa dhiibay.
Aa.
Suuq weyn oo balbalada Shalambooda taaganay.
Shalambood suuqaan maxaa lagu xasuustaa marka?
Suuqan walaa xasuus badanaa leedahay, sida oo khudaarta iyo yaanyada la dhoofi jiray. Inkastoo la dhoofi hadda waa burbur, laakiin dib intaan u saarjihina suuq ugu weyn.
Insha Allah. Intada kale nyaanyada iyo waxaas intee la gee jiray marka?
Yaanyada Xamar ilaa Afgoy dhankaas dhan waa la geey jiray yaanyada.
Baabuur weyn lagu qaada ma inta laga qaadi jiray?
Aa, markaas tanig oo faaruq ma jiraa jirin, fuustada lagu qaadi jiray yaanyada.
Fuustada waaweynka.
Haa, fuustada lagu qaadi jiray.
Okay, haatan waxaan joognaa suuqa weyn ee Balbalada. Meeshaan iga dambeyso wuxuu ka mid yahay meelaha ugu caansan.